Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee waraysigii Cumar Nuur Baasharax ee la xiriiray fankiisa iyo riwaayadihii iyo taariikhda kala duwan ee fanaanka. Qaybtana daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaad guud oo la xiriira fanka banaadiriga iyo weliba taariikhda shakhsiyaad fanka banaadiriga door kusoo lahaa kolba intii aanu ka gaarno. Soo dhawow fanaan Cumar. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaa fanka banaadiriga iyo macluumaad la xiriira. Su-aashu waxay tahay, fanka banaadirigu waa fan runtii miisaan culus leh oo nuxur leh oo runtii madadaalo fiican, haddana waxaad moodaa in aanu aad ugu horumarsanayn sida fankan kale ee si guud marka Soomaalida u hadlayan oo yaqaana fanka waqooyiga. Marka maadaama intaasoo xikmada iyo dadkaasoo dhan aadanay jiraan, maxaa keenay bay kula, maxaa sababay kula tahay inaan labada fan aanay tartamin?
Waxa waa horta labada fan isleeyihiin si guud aan waay fan kaliya la jooga weli, ama dhinacaas ama dhinaca aado, fahmaysaa? Marka waxaa waaya fanka banaadiriga marka hore waa la qiimeynayay, haddana waa la qiimeeyaa. Hadda heesaha kale caadiga iyo heesaha banaadiriga, banaadirigaa la dhegeystaa, inkastoo de heesaha kale caadiga ay bateen oo dhalinyaradaas badan hadda soo baxday, laakiin hal hees banaadiri iyo saddex hees oo kuwa kale caadiga iyo halka hees banaadiriga la qaadanaa, sababtoo ah banaadiriga wuxuu leeyahay spirit dadka soo jiidahayo uu leeyahay, ama muusig ahaado ama cod ahaado ama laxan ahaado, macnaha ciyaarahaasaa soo jiidahayo. Kan waxaa masraxa koreysaa, adiga saana iska dheheysaa, macnaha dadkii fankii la istaagan yahay weli, laakiin dadkiyaa macnaha kala qaadahaybo. Kasoo qabo hadda aniga masraxaan soo koray, waxaan qaaday hal hees: haddii camal wanaagsani calool dabacda leedahay, buuraha cagaagale fikir lama dul caraare aan dhahay. Macnaha gacan linta tuurooya oo saalan dhahoyaabni, laakiin haddii masraxa soo koro hees banaadir markaan qaadaa waa cayaara aniga: gacal la'aan geeri waaye isoo gaare, gacal la'aan geeri waaye isoo gaare, gacal la'aan geeri waaye isoo gaare, gablee shimbir ii gariira isgaada. Markaan dhaho isku nuxur ma naqanayaan heestan an lee qaadooyaa, isla aniga lee qaadooyo, haddana isku nuxur ma naqanayaan. Macnaha tan spirit kala la qaadanaa sembiri. Macnaha fanka lagu sheegay horta fankii leewa, laakiin burjigaasay kala wataan.
Si fiican. Haddana burjigaa laftiisa dadka in loo sheego oo dadkii laga dhaadhiciyo dadaal laguma bixin miya?
Dadaal oo lagu bixiyo, laakiin waxaa waa fanka waxaa dib u dhigay burburka dowladdan burburtay ayaa fanka Soomaaliyeed dhan dib ciyaartooy.
Si guud nin oo fanka, yani fanka banaadiriga wax badan ka og baa tahay oo de fanaana. Si guud haddii la yidhaahdo fanka banaadiriga shakhsiyaadka ugu miisaanka culus ee taariikhda fanka banaadiriga soo maray, qaar ka mid waa inoo qorayn, waan sheegi doonaa, laakiin yaa udub dhexaad 1 2 3 u noqonaya ama hal, laba, saddex?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa udhexaad waxaa u noqonaya fanka banaadiriga Abwaan Axmediya Cabdigaashaan, Doctor Raafi Muxuu Awdiinle, Muumin Yoo, fahmaysaa, Suufi Cali, Suufi Xaaji Shiikhow. Dadki waa dhammaadeen calaa kulli xaal. Adiga dadkaasaa nuxur u lahaayeen, macnaha maskaxay keenayeen, maskaxdooda dadku biirinayeen, wax soo saaraa laga soo saaraya meesha. Hadda wixii yaa dhammaaday. Doctor Rafi oo kale macnaha murti heesihiisa dhan murti waaye. Axmedi Cabdigaashaan oo kale saas oo kale wixiisa dhan murti waaye. Awees Geedo iska dhaafirtay, abwaanka banaadiriga ugu weyn waaye, hadalladiisa murti waaye asne, ma fahmaysaa? Marka dadka murtida keenaya oo nuxurka keenayey, macnaha dadkii da ay wada naqdeen waan qaarna waa dhammaadeen. Marka fanka waxa dib ugu dhacay saas waaye.
Fankan kale tusaale ahaan waa isla fankii, laakiin maadaama faracyo kale leeyaho dee isaga lifsaa badanoo folklorkii waa fan gaara, heesi banaadiriga waa fan gaara, kan kale fanka banaadiriga dhexdiisa marka la joogo, sheekooyinka ugu caansan ee qisooyinka jacayl ee soo maray ee ugu caansan dadkooda yaqaanaan ama heesaha laga alifay yaa ka mid ah? Tusaale ahaan fankan kale waxaa la leeyahay, tusaale ahaan sheekada Beledweyne oo kale dadku waa yaqaanaan, Maxamed Cali Kaariye oo dhakhtarka jacaylka waa la yaqaan heesiisa tusaale ahaan. Yacni heesaha ugu ama qisooyinka kusoo arooray aadka u cajiibka ah fanka Banaadiriga maxaa ka mid ah?
Inta waxaa aadka ugu soo aruuray heesaha Axmed Cabdigaashan heesiisa iyo Doctor Raafi heesiisa iyo inta magaciisa Wasgedow. Fahmaysaa? Macnaha waxaa keenaayo fanka oo Banaadiriga markii la sameynaayo waxaa lagu lifaaqaa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, dharka hidda iyo dhaqankaa lagu qaadanaa. Fahmaysaa? Dadka waa soo jiidanaa marka geerarada la tirinaayo oo la isku dhidhiibaayo. Fahmaysaa? Cayaarta oo timid cayaaraha gable shimbirta iyo beereyda iyo wixiyaa lagu dhex daraa. Marka fankii nooc kaloo kusoo baxaa marka.
Waa fan magaalaya iskugu jira iyo miyi labadaba.
Haa, fan magaalo iyo miyi iskugu jira naqnaa. Maku dhac macnaha fanka Banaadiri kaasaa horumar ka dhigay. Marka dadka martida keenayna waa dhamaadeen hadda, laakiin waxaa kulle dadka loo soo baxaa le hadda.
Waqti kastaba
Waqtigiisaa la sugaa. Haa.
Waa gartay. Waxaan rabaa Cumar inaan ku weydiiyo taariikhda dad ka mida dadkii fanka Banaadiriga doorka ka soo ciyaaray. Badankooda heesaa bay u badan yihiin iyo abwaano. Gabadh la odhan jiray Maryan Naasir Cali oo inoo shooli, Ilaahay cimriga u dheereeyo. Bal ka sheekee Maryan.
Maryan Naasir Cali waa isla heesnay. Haa, Maryan Naasir Cali gabar yaray ahayd, hadda kaas soo baxday. Fanka ma jeclan iyada marka hore, waa lagu khasbi jiray. Cod macna Ilaah waa siiyey. Marka helin fanka dhan, maka helin iyada qalbigeeda ma ku jirin. Gadaali dambe khasab si loo jiiday loo jiiday, maalin waa goynay, maalin waa amaanay, maalin waa goynay, waa loo sabrayay, maalin waa sidii. Marka dambe ay fanka lugta ku soo gashay. Maryan Naasir gabar fiican oo cod macaan waay.
Marka dadka dadaalka ku bixinaya inay fanaanad noqoto yaha yahaayeen?
Wallaahi horta kow ninka soo jiiday aniga ahay. Gadaali dambe Doctor Rafi gacanta u gashay. Doctor Rafi marka dambe gacanta ku dhegay. Waxay ahayd 1984, 85-ta meelahaas aan leenahay ay ahayd. Riwaayaddii Imtixaanka Adduunka iyo riwaayadahaasay kusoo caan baxday iyada. Marka riwaayadahaasay kusoo caan baxday. Kabacdina marka dambe waa dhooftay, marka dambe dibadda u dhooftay.
Riwaayadda Imtixaanka Adduunka oo kale waa riwaayad aad u cajiiba runtii, aad u cajiib. Dhowr qof miyaa taaliiftiisa ka qayb qaatay mise?
Imtixaanka Adduunka Doctor Rafi iska lahay.
Waa ogahay, laakiin dad kale may kaga qayb qaatay?
Rag kale oo asxaabtiisa oo la shaqeeyay kulle waa jiraan, Dhanaano oo kale, Ukar Dhanaano oo kale. Fahmaysaa? Rag kale intuu Banaadiri oo garab ku siiyo, macnaha qof kaliis wax far kaleed foolma dhaqdaa la dhahay. Kulle dad sida abwaanka waxaas ay kulle murtida iyo laxankiisa isaa keysanayay. Doctor Rafi murtidiis, ereyadiisa iyo laxankiisa isaa keysanayay.
Mar miyuu maamulo ka noqday isbitaalkan, Isbitaal Digfer? Ha.
Doctor weyn waa asiga, gynecologiga dhinaca naaga waa saxaabsanaya.
Cajiib waa. Sitey Maxamed Sheekh oo loo yaqaan Qosol Wanaag, ha.
Sitey tiyaatarka anaa geeyey oo cod macaaneed. Waxay joogtay kooxda Halgan ee gulwadayaasha. Meeshaan ka soo kaxeeyey, tiyaatarkaan keenay, Axmediyaan tusay, codkeeda oo arkay. Isla markiiba riwaayada lagu daray.
Tee bay ka qayb qaadatay?
Waxay ka qayb qaadatay riwaayad la dhahayo Kibirkii Beerta.
Tii markii Qaybta hore kaga sheekeyn.
Haa. Riwaayad kaloo la dhahayo Alaleeska Arooska. Fahmaysaa? Labadaas riwaayada ka qayb. Marka dambe riwaayadaha dhinaca kalena Banaadiriga u wareegatay.
Heesa Banaadiriga.
Haa, iyadoo waa beri macnaha meesha kooxa waa kala dalbahayay.
Sax.
Waa isdhex galayeen kooxdaha. Marka dambe dhinaca kale u wareegatay. Burburka markuu dhacayna Sacuudiya aadi, ilaa Sacuudiya ku maqan tahay.
Qosol Wanaag, sax. Doctor Rafi isaga bal aanu ka sheekeyna isagana, inkastoo uu fan ahaan kaa horreeyey adiga.
Asiga fan waa ii horeeyey Doctor Rafi, laakiin taariikhkiisa waxa waaye Doctor Rafi macnaha heesaha uu sameynaya iyo riwaayadaha uu sameynaya dhanbo Macnaha xaaskiisla uu sameynayay.
Aqoon bay.
Anaa xaaskii marto xoogaa isku dhaceen, marta macnaha Sacuudiya aaday, heesaha martida uu sameeyay dhanbo meesha lay ku koobneed.
Marka ma fanka iyaduna qayb ka ahayd mise?
May. Haa, bay madax banaan ahayd. Murtidiisoo dhan adiga waxay ku koobneed gabdhaas.
Marka horta Raafi goormuu dhintay doctorka?
Doctorka Nairobi ku dhintay. Taariikhku dhintay ma xasuusta laakiin hadda.
Laakiin waa burbur kadib miya?
Burbur kadib baa Nairobi markii loo cararayo waaye.
Ninay walaalahayn baa isaguna ahaan jira, soo ma ahayn horta? Ninay walaalahaayeen baa isaguna fanka ku jira miya? Waa gartay. Macow Awdiinle isaga?
Oo dina nin abwaan uu ahay, nin heesaayo ahay, laxamiistuu ahay, muddo aan isla shaqaynay, nin deganoo horta ahay oo afgaawan, fahmaysaa? Weligiisa fan ku dagaalin, weligiisa fan dagaal ma ku sameynin. Wixii la dhaho hata waa iska qaadanaya, hayo iska dhahayay. Macnaha fankii hore iyo fankan isku hal ma aha. Hadda waxaad arkaysaa ninaa barnaamij soo dhegeysin, dhowrkoo boqoloo nin soo dhiibaa, wixii kaa lax jeclaysanaa, wax yaroo ku siinaa adiga, adigaana heesay.
Dadka hore aadaa la isku markaa aadaa la isku aaminsanaa.
Oo la isku aaminsana ahaa.
Waa gartay.
Hadda waxaa waaye ninaa fanku wadaa, barnaamijka soo dhammaysanaa, barnaamijka isa soo dhamaystay, marka kow damcuu ku gelinaa, wuxuu ku leeyahay barnaamijkaasaan ka wada shaqaysanaynaa nabad.
Haddana sidii aad talagalkii baa noqon weysaa.
Marka fahmaysaa, macnaha dhow waxa waaye wixii yaroo kuu dhiibaa.
Waa gartay. Awdiinle markaas, Macow Awdiinle?
Nin oo sawir badan oo ahay aan ku dhahay, oo aad u sawir badan.
Kooxuu ka tirsanaa?
Koox ma ka tirsanaa asiga.
Iska madax banaan.
Madax banaan, kooxda Banaadiriga ka tirsanaa bis.
Imise kooxoodoo Banaadiriga baa jira horta?
Waxaa jirtay Libaaxyada Banaadir, Maaweeleska Banaadir.
Shareero iyadu ma horeysa?
Shareer iska dhaaf, madax banaan waa, macnaha Axmenajiya iska lahay, macnaha koox oo gooni ah waaye. Iftin wasaaradda waxbarashada ahayd.
Qayb kala jirtay.
Durdur id waxay ahayd magaciisi.
Bandhigyadii xataa qayb.
Haa, magaceedii waxaa jirtay koox kaloo la dhahayo, koox oo midkii gaal ku dhex jiray.
Oo Banaadir ahayd.
Haa, Banaadir ahayd inay Roberto ma kin leeyahay oo Ha, kooxda magaceeda iga maqan.
Talyaaniga xamiya.
Ha, muddaan la soo shaqeynay firkeeda.
Cadceed ma sheegaysa?
Maya, ma akhlay leeyahay had maskax ma loo hayaa hadda, calaa kulli xaal.
Sax.
Marka Banaadiriga dhowr kooxay ahaayeen marka oo isku xiran, haddana qofkan qofkiisu baada waa la soo siiyahay.
Si fiican. Aweys Geedow Awdiinle soo mahayn? Aweys Geedow Awdiinle isagana ka war.
Awees Geedow anama soo gaarin, waa iga horeeyaan Awees Geedow.
Fan ahaan dhan miyuu ka horreeyay mise xitaa noloshiisa ka horreysay?
Noloshiisa taan ku soo gaarin aniga.
Oo ka hor buu dhintay.
Haa.
Waa gartay. Axmed Shariif Kilar isaga ka war.
Axmed Shariif Kiler waa isla shaqeeyeyni, dhowr rabaan isla dhignay, fahmaysaa? Shan u yartaa isla dhignay. Asaga nin degano wallaahi macaan u ahay, laakiin duruuftii hadda oo dagaaladan markay dhaceen Yemen aaday, Yemen oo isku bahdili, Yemen oo waqtiga iska yahaaday, Yemen oo ku dhintay calaa kulli xaal. Laakiin nin boqor oo afmacaan u ahay, laakiin oona cod mac.
Dadka Banaadiriga aadka ku cajiibkaba waa aadka codka macaan leh. Waa gartay. Miyuu kaa horreeyay adiga fan ahaan markaas?
Fan ma iiga horeyn, anaa ka horeeyey.
Adaa ka horreeyay.
Haa.
Imise isagoo markaa fanka bilaabay?
Aniga fanka taariikh kasoo bilaaba ma ku dhihi karin, laakiin anoo heesaayo Waxaan isku baranay aniga asiga kooxda oo koox madax bannaan oo la dhihi jiray Suturaxma.
Goorma is baratay?
Kooxdaasoo la shaqeynaya asiga.
Raxma yaa haystay markaas? Yaa gudoomiyaha?
Suturaxma qoladan cadka marnoodi ayaa madax u ahaayeen oo xoogaa dhaxaalna iska haysto, ayagaa wadwaday.
Adna waad la shaqaynaysa?
Xusuusna iyo Berlin ku kala wareegay, laakiin ayaga baravatsay ahay.
Shariif baa ka mid ahaa.
Ah, Shariif Axmed Shariif Kileer, Suldaan Amiin oo dhintay usna adaa badnaayeen. Waxaa kamid ah ama deegaan ama deeyar jaanid joogo oo heesaa duduubo, Axmed Cabdisaafi aa kamid ahay kooxdaas.
Sootaraxmaa la dhahay oo isku xiranaya iyagana.
Waxaan rabaa iyadana ku weydiiyo Faadima Sheekh Shooble.
Faadima Sheekh Shooble anoo iga horeysi.
Gabar muddo kooban hees.
Anoo iga horeysi. Markaan fanka kusoo berina fanka ka baxday iyada.
Aadaa loo dadka yaqaano waxay ku dhahaan aadaa loo jeclaystay muddo kooban ahaan.
Aadaa loo jeclaystay.
Ma noosha hadda?
Wallahi waa noo sheegay hadda.
Xamar ma joogto?
Xamar ma joogto. Inay Sacuudi jirto, inay dibad jirto, laakiin uma ogey, laakiin waa noo sheegay. Haddii dhimato la maqli lahay.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa waa soo koobanaa wareysigeenna. Burburkii kadib fankii kale yani aan banaadiriga ahayn ama wixii hore heesihii hore hadib ha loo qaado ama wax cusub, aad buu u socdo, shaqo badan baa ka socotay. Fankii banaadiriga maxaa ku dhacay kulantay?
Fanka banaadiriga macnaha dadka maragta oo fanka balfadka soo qabo qaabka adiga aniga aan rabo haddii adi aad keeni karin, fahmaysaa, waa kaa leexanaa aniga. Macnaha qof aniga qofka fanka oo fanka horta simbiri baa qofka saa kusoo jiidanaya, fahmaysaa, ama gabar ahaato ama wiil ahaato ama wiil ahaado, saa kusoo jiidanaya qofka. Qofka markuu kusoo jiito markaas aad maskaxdaada ku daadin kartaa, laakiin qof kusoo jiidinin maskaxdaada ku daadin kartid. Haddana gabdhaha hadda soo baxaayo waxay rabaan amar ma siin kartid. Waxaan saan u toosi tiraad ani maxaa ii sheegay kuleedaa jirto. Macnaha fanka Soomaaliya o dhan wax kharibi kaas waay. Cunug yaraad soo baxay oo heesaaya ee macnaha aroosa ku kulmaysin waa ka weyntahay adiga markuu yaqaano.
Xushmayntii iyo ixtiraamkii wixii baa ka meesha ka maqan.
Ixtiraamkaa meesha ka maqan.
Haddii qofka aan fanka banaadiriga tusaale ahaan fan ahaan waa la yaqaana, laakiin maadaama uu fanka kala qaybsan yahay, fanka banaadiriga haddii lagu dhaha si kooban fanka banaadirigu muxuu yahay, maxaad ku sharaxi lahayd?
Fanka banaadiriga fan jiro waaye oo dadkana jecel yihiin, fahmaysaa, oo macnaha dadka soo jeedahayo, dadkana aad ay u jecel yihiin waaye, fahmaysaa, oona soconayo waaye. Hadda abaabul waxaan ku jirnaa fan banaadir inaan soo saarno, fahmaysaa, si fanka banaadiriga uu ku soo laabto.
Maxaad samaynaysaa markaas? Maxaa qorshahansan?
Gabdha macnaha yar oo marta oo u qalmo fankaasita oo marta haddii ay u baahan yihiin waaye. Macnaha hadda ma dhihi kartid gabar hebeley kaale fanaanan kaa dhigaa, ma dhihi kartid adiga. Qofka markuu ku yimaada dhihi kartaa oo fanaan rabaa uu ku yidhahdo fan garab ku sii kartaa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay fanaan Baasharax Cumar Nuur Baasharax. Cumar, aad aad mahadsan tahay, waadna sharaftay, aad mahadsan tahay.